Ninbaashibu waxu eegayaa, ninbaashibu waxu eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Ninbaashibu waxu eegayaa, ninbaashibu waxu eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan isugu nimid inaynu kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, musharaxa Cabdirashiid Xasan Mataan. Soo dhowow. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku bilaabno aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyi doonaa Ismaaciil Axmed. Kusoo dhowow, Ismaaciil Axmed.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku xigsiin doonaa oo insha Allahu kelmado soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ku saabsan inoo halkan inooga soo jeedin doonaa ku-xigeenka UK, Xuseen Mayka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan caawa ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan oo casho sharafeed xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ay ugu sameeyeen halkan. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa hablaha iyo dhallinyarada ka soo shaqeeyey xafladdan. Waxaan leenahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta badan. Xafladdu waa casho sharafeed weeyaan. Musharaxuna wuxuu inooga warrami doonaa dalkii, innagoo kolley ku wada xidhan dalkii oo og waxyaalaha jira iyo kolley haddana uu ka yimiday dalkii uu ka yimiday, uu inoo xog warrami doonaa. Waana casho sharafeed weeyaan. Dhammaantiinba xubnaha sharafta leh ka soo qayb galay iyo madaxda meesha fadhida dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Mayka. Halkan u malayn maayo inaynu wax badan iska odhanayno. Waxaynu soo dhaweynaynaa waa madaxweyne ku-xigeenka. Casho sharaf ahaan baynu samaynay. Waxaa isaguna hadal yar oo kooban ina oran doona guddoomiyaha wacyigelinta, Cabdiqaadir Cali Qowdhan.
Horta marka hore waxaan salaamayaa Rashiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa. Marka hore waxaan odhanayaa mahadda gaarka waxaa la Ilaahay, mar labaadka hablihii soo qabanqaabiyey hawshan oo xoogga badan geliyey ayaa dhammaantood ayaa wanaagsantihiin. Mar labaadka waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, Ma aha xisbiga UCID, musharax ku-xigeenka weeyaan Somaliland. Dadka waxay yidhahdaan UCID waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa first president shadow ah. Marka aan leenahay kasoo dhawow London, waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahno welcome Cabdirashiid. Hadal badanna dee lama hayo, waxa weeyaan inaan dhahno welcome dhahno, waana casho sharaf leenahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dad ka soo qayb galay, xubnaha dhammaantood iyo golaha dhexe waa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilqani Cali Qawle. Waxaan ku xigsiinayaa isagana halkan oo ugu dambayntii kelmado soo dhaweyna oo aada u wanaagsan la odhan doona xogayaha arrimaha dibadda Maxamed Aar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa caawa sharaf weyn inoo ah reer UCID iyo reer Somaliland ba inteena maanta joogta London inaynu ku soo dhaweyno magaalada London musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Ummadda reer Somaliland waxa weeyaan howlo badan oo adag baa soo maray. Waxay UCID leedahay, markaad eegto caliberka Cabdirashiid ee meesha soo dhiganay, waxaanu aad iyo xoog uga jeednaa sidaynu Somaliland uga dhigi lahayn waddan aynu ku wada faani karno. Cabdirashiid, he has the capacity to do that. Waxaan aad idinka codsanaya inaad si weyn soo dhaweysaan. Thank you very much.
Aad buu u mahadsan yahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. Waxaan halkan ugu yeerayaa Nuuro Ciise oo ku soo dhoweyn doonta madaxweyne ku-xigeenka inta aanu hadlin ee aanu ay ku soo dhoweyn doonto mikrofoonka. Soo dhowow, Nuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan aada ugu faraxsanaynaa maanta casho sharaf la qaadanay mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow casho sharafkan aanu kuu sameynay. Kusoo dhawow adiga.
Waa mahadsantahay, Nuura. Imikana waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdirashiid Xasan Mataan. Ku soo dhowow, madaxweyne.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UK, xogeyayaasha, xubnaha kale iyo dadweynaha kale ee Soomaaliya dowladda jooga, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa kulankan aad inoo qabqaabiseen, inoogu talagasheen inaad aniga igu sharaftaan casho sharaftan, aadna tirahdeen bal aynu iswarsano. Si kooban oo guud marana waan idinku waramay, inkastoo inta badan ay dee miidiyaha aynu in badan ka wada socono. Guud ahaan dalkii nabad buu ahaa, waa ogtihiin. Dee axwaasha ugu muhiimsan ee ina horyaalay waxay ahayd arrimaha siyaasadda oo bilihii u dambeeyey muramo badani ka jiray. Muramaha intiisa badanna wuxuu salka ku hayay sharciyaddii dalku lahaa, oo ay kow ka ahayd waqtigii loo ballansanaa doorashooyinku inay noo dhacaan, oo ay nasiib darro tahay in 25 sano kadib aynu weli ku hormayno doorashada waqtigeedii dhaafaysa. Doorashadii waa taa muddo dhaaftay, laakiin weli xukuumaddii waxay ku indhacadday inaanay eedda iyagu lahayn, mas-uuliyadduna dee waa mas-uuliyad iyaga u tahay. Guud ahaan axsaabta mucaaradku waxay ku dadaaleen inay culays saaraan xukuumadda. Ballamo badan baan samaynay, digniino badan baanu bixinay, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu sidii labadii dumar ahaa ee ilmaha ku murmay ee kala jiidanayay ee la yidhi u kala jara, ee tii dhashay ay tii la kala jari maayo u daaya, inaan annagoo shacabka u turayno mar walba eegaynana Somaliland siday wax ku noqonayso, aanu sii dayno oo nidhaahno bal aynu mar kalena eegno sida wax inoogu suurta galaan. Waxaanay guntiiyo gabagabadii noqotay inaynu sugno oo maxkamaddii xukuntay inay doorashooyinku inoo qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka. Waxa la tiriyey wuu iska kooban yahay, Waxaynu dowladda isku haysanaa maaha keliya doorasho qabashadeeda, waa talada dalku siday ku soconayso, waayo maramo badan baa yaalla meesha. Somaliland Ilaahay mahadii wax badan baa usoo qabsoomay. Waxaa ogtihiin in nabad iyo nabad la abuuro oo ay beeluhu nabdaan wax ka weyn oo la qaban lahaa horta inaana jirin. Ilaahay wuu inoo suurtageliyey dowladda la abuuro iyo haykal dowladeed iyo hay'adihii wada shaqaynayey iyo in dastuur dalka loo sameeyaa wax sahlan ma ahayn. Ilaahay wuu inoo suurtageliyey. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay inay hirgasho oo aynu ku dhaqanno oo doorashooyin inoo qabsamaan waxay ahayd wax inoo hirgalay oo inoo dhacay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaasba waxay inoo noqonayaan waxaynu tirsanno iyo dowladnimo kor socotay. Waqtigan ay yimaadeen xisbiga Kulmiye talada dalka waxay ahayd waqti ay aad u nasiib badan yihiin oo ay la kulmeen noqdaanna ciddii nasiib u heshay madaxweyne madaxweyne ku wareejinaya talo oo doorasho ku dhaca. Taasina waxay sabab u noqotay Somaliland inay hesho dhegaha caalamka iyo indhaha caalamka. Waxay noo suurta galay in layna siiyo deeq badan iyo dhaqaalo badan oo dalka la keeno. Waxaynu eegaynay waxay ahayd in wixii lagu canaanayay xukuumaddii ka horreysay tan laga koro oo laga guuro. Ballanqaadyo wanaagsan oo qurux badan iyo buug cagaaran bay sameeyeen Kulmiye, waana waxyaabaha ay doorashada ku heleen, laakiin habdhaqankii ma dhicin, kumana dhicin sidii balanta shacabka loola galay. Marka hawshu maaha uun kala jiidasho iyo xukun la isku haysto, waxa weeye talada dalku siday kor ugu sii socotaa iyuun baynu ku tartamaynaa inaynu isweydiino. Taasina waxa weeye mustaqbal ummad oo dhan ay leedahay. Iska daa kuwa maanta dhulka jooga, kuwa xoogga ku jira iyaa leh talada maanta wixii laga yeelo. Xalay maran TV-ga ka hadlayo la warsanaya, waxaan idhi, war dalkan malaa'ig dabadooga imanaysaa ma jirto. Wixii aynu inagu qabanno iyo sidaynu ka dhigno unbu dalka u ekaanaya. Waana xaqiiqo jirta, dal walba dadkiisa ayuunba wax ka dhiga. Somaliland waxay u ekaanaysaa sida aynu inagu u ekaysiino. Mar laga yimaado doorashooyinka iyo tartanka axsaabta, waxaynu wada leenahay baa yaallo qarannimada ah. Qarannimadan mucaarad iyo muxaafidba haddaan laga wada shaqayn oon loo howlgelin, dalkani meel ma gaadhayo. Maanta waxaynu gaadhnay go'aan maxkamadeed oo muranka siyaasadda soo afjaray, laakiin xaqiiqadu waxa weeye, war hawsha ina hor taallaa sidee bay inoogu hagaagi kartaa? Ma aha un wax khuseeya arrimahaas, wax kale oo badan baa inoo yaal. Dalkeennii waxaa ogtihiin in maanta 25 sano kadib jago ay dadnaga dhimanayaan. Waxaynu kala saari kari laanahay jago yar oo la isku dilaya oo dhimasho ka dhacaysa oo carruur iyo dad waaweyne iyo ciidamo inaga dhimanayaan. Waa yaan daro. Waxay ku dhacayaan waa sharcigii oo aynaan isticmaalaynin. Haddii sharcigu inoo shaqaynayo, nafo badan baynu badbaadin lahay. Waxaa jira dad badan oo maxkamadaheena xukumeen oo jeelasha ku jira oo aanay fulin dilalkii oo dad badan ku cabanayaan. Waxay sii dhali karaan qaar badani inay dhimasho kale naga raacdo. Haddii sharcigu inoo shaqeeyo, wax waliba way inoo hagaagayaan. Marka waxa weeye, waxaad ogtihiin in canaano badan jiraan oo mas'uuliyiinta dowladda la canaanayo. Dee dadku waxyaaba ay ku qancaan waxaa ka mid ah marka sharciga ka mas'uulka ah iyo ka miskiinka ahba uu sharcigu si wada qabto. Haddii maanta iyadoo qof loogu danaynayo ciidanka booliiska loo diro jago, dee ayaan daray noqonaysaa. Waa in si sharciya un wixii lagu fuliyo. Midda kale, ciidanka booliisku waa ciidankeenii, waa kuwaynu rabno mar walba inay horta wax ilaaliyaan, ay nabaddeena ilaaliyaan. Iyaga qudhooda dee markay jago wuxuu soo gaadho inay horta rasaasi dhacdaba maaha. Haddii iyaga xataa rasaas lagala hor yimaado oo ay tahay ta ugu daran, dee waxaan qabnaa qofka rasaasta u sitee jegada jooga in la go'doomiyo, haddii raashinka laga jaro oo la dul joogsado, qofka isagaa marka dambe qoriga soo dhiibaya. Inta badanna degdeg inagu jira iyo ku dhaca waxyaabahaasi. Haddii fiils yimaado, nafo badan baa la badbaadin lahaa. Marka horta arrinkan jagooyinka iyo waxaa la isu dilayo iyo biliiska iyo ciidamada la geynayo, dee taliyaasha ciidankuna ha ka fiirsadaan qaabka loo howlgelayaana, qaab dadka badbaadin kara, xalna lagu heli karo inuu noqdaan horta Inaan halkan iyadana ka baro. Intaasi waxaa dheer maanta talada laga sugayo dowladda oo ah sidee baynu ku sii soconaa oo aynu ku gaadhnaa hirgelinta dimuqraadiyadeeda. Baarlamaankeenii falxumada ka dhacday waa aragtaa, iyadoo gobolladii qaar baxeen baa haddana waxaa dhacay mooshin in la mariyo. Kama dhicdin Somaliland arrin qabyo u ahaa oo ay 10 sannadood dul fadhiyeen inay saacad gudahooda iyadoo aan laga heshiin, aan wax lagu qancin aanay ahayn, ay mariyaan. Wax qalada weeye, degdegsiyo ku jiraan, waxna aanay noogu hirgelin inay buuqleen u dhaliso mooyaane. Tii hore wixii soo aftaray waxay ahayd talo wada jir oo hareeraha laga joogay, hadday tahay axsaab iyo hadday tahay madaxweynihii talada markaa hayay iyo hadday tahay golayaasha qaranka. Maantana tii mid lamid ah iyo inaynu talo ku soo heshiino wax adag ma noqonayso haddii hareeraha laga istaago. Marka taasi waa arrin la sugayo inay leadershipkeega qaadato xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynaha, waayo madaxweynuhu waa mas-uulkan dalkan, isaga laga rabaa inuu sameeyo wixii dalka isu soo dhaweynaya ee qancin kara ama lagu gaari karo talo la wadaago oo wax lagu wada yeesho. Waxay noo yaala waxyaabo kale oo iyagu qudhooda qabyo ah oo ay tahay sidii aynu ku hirgelin lahayn xoojintan amniga oo ay taa sharciga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha khuseeya. Sicir barar badan baa jira dalkii, waxaa jira xisaabtan la'aan, waxaa jira dad badan oo ka cabanaya xagga shaqooyinka iyo helitaankooda, waxaa jira wax badan oo markaad isku soo ururiso isugu soo imanaya in dadka dhex loo ahaado. Mas-uuliyiinta dowladda waxaa ku habboon dadka inay dhex noqdaan. Dowladda iyo sababtaa sameeyaan jaranjarooyinkuna waxaa la rabaa in xisaabtan jiro oo mas-uul kasta lagula xisaabtamo hawsha uu hayo, oo haddii aanu sideedii u fulin ay noqoto dee in lagula xisaabtamo oo uu qofku ku waayi karo xilkiisa. Dadku waxyaabaha ay ku qancaan bay ka mid tahay haddii qof mas-uul ahaa oo qalad sameeyey oo xukun ku dhacaya ay arkaan. Dadku waa markhaati fiican oo furo kolba dhacdada ka dhacaysa meesha. Waxaan kaloo jecelahay halkan iyadna inaan ka idhaahdo dadkeena guud ahaan waxaad moodaa in ay niyadjabo badan kaga jiraan ama group ay ku danaysanayaan, laakiin waxay naga dhaxayn karaa ee inooga gaadhi karaa waa cadaaladooda. Ilaahay waxaan baryayaa intaynu xukunka u dhiibano iyo inta ku soo socotaba in Ilaahay inooga dhigo dad uu ku toosiyo xaqa, oo haddii kusab ogol yahay aynu ka helo cadaalad iyo sinaan iyo wax dadka isku wada. Haddii aynaan wax su'aalo gaara qabin, guud ahaan xaalkeena wakaa. Arrimaheedu waxay ku hirgeli doonaan insha Allahu kolba sida ay uga howlgasho xukuumaddu. Welina waxyaabaha ugu mudan ee aynu isweydiinayno waxaa oo yaalo meesha ah maxkamadiina xukuntay lafteeda hirgelintii ama barnaamijkii inay wax ka hirgalaan iyo wixii la xukumay waxay madaxweynuhu in wareegto ku soo saaro iyo commissionkuba. Ilaa hadda taasina ma ay dhicin. Waxaan leenahay wartii horaa laydinku haystaa, muddo kororsi 2 sannadood waad samayseen. Dadka mar kale kalsoonidooda haluminina, ha isu dayina inaad haddana marmarsiyo kale u raadisaan kororsi kale. Geedi socodka hala siisa ha loo wado, warqadihii la sugayay madaxweynaha laga sugayay iyo commissionkubana sidooda haynagu dhaqaaqaan. Axsaabtu mucaaradku diyaar bay u yihiin inay la shaqeeyaan. Qarannimadu waa wax naga dhexeeya, waa waxaynu u baahan nahay, waa wax mustaqbalka ummaddan khuseeya, waanu dhammaanteenba rabno inay wax noqoto. Dalka dad badan baa dibadda kaga maqan, waxay sugayaan dalkoodii inay ku noqdaan. In badan oo hanti leh oo jecel inay waddankii shaqo ka abuuraan waxay jecel yihiin inay helaan in sharcigu shaqeeyo oo dal degan oo lagu soo hiran karo uu noqdo. Taasi waxay ku xidhan tahay marba mas-uuliyiinta dalku siday u ekaysiiyaan nidaamka dalku oo marba uu shaqeeyo. Sharciyad, sharciyad, sharciyad baan kusoo koobaya hadalkayga.
Xukuumaddu dhagaha ha u furato in sharcigu shaqeeyo, danaysiga ha laga baxo. Danaysigu waa waxyaabaha abuuraya qabyaaladda, waxyaabaha abuuraya musuqmaasuqa, waxyaabaha abuuraya in shacabku kala tago oo lagu kala dhinto. Haddii hore wax inooga qaldameen, bal idinba doorasha rabtaane, labadaas sane ee iminka dhimada laidin kordhiyey nagula tartamo oo dadka cadaalad tusa oo shaqo wanaagsan tusa oo inaad wax u qabataan. Saasaan anagu jecelahay inaad nagula tartantaan oo aad shacabka kulli idinku ku khasban kartaan inaad nagula tartami kartaan. Sidaasaanu dalka la jecelo ugu qabnaa, waanu jecelahay in dalkan wax noqdo, waanu kolba hoggaanka gala jecelahay inuu hoggaan wanaagsan ummaddan u noqdo, waayo waxani waa dhaxal kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socdaaba ay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dalkeena inooga dhigo dal nabada, dal hirgala, dal caqligu shaqeeyo, dal dadnimadu shaqayso, sharcigu uu noqdo koo la isku xukumayo ee dadku ku kala soconayaan, nidaamka dimuqraadiyadda ee aynu qaadanayno uu noqdo mid hirgala, kororsiimo dambana ay noqoto tanito aynu aragtii ugu dambeysay. Ilaahay idankii baarlamaanka inoogu xiga kanoo noqdo baarlamaan ummadiisa u shaqeeya ee aanu noqon baarlamaan 6dii bilood shaqeeya, 4 cisho, 4 bilood. Oo waxaa xaqiiqo ah baarlamaanka maanta inoo joogaa sessionka marka la soo galo maalmaha qaar bay saacad ku rawaxaan gudahood, within an hour. Waxaa weeyaan dalkeena waa ogtihiin oo dastuurka qabyo badan baa ku jirta. Qabyada dastuurka ku jirta cidda qabyatiri lahayd waa baarlamaanka. Baarlamaan haddii aan waqtiba siinaynin ay fadhiistaan meesha, de maxay qabyo tirayaan? Waxbaba qabyo tiri karaan. Waa kaad arkayso xeerka iyaga lagu dooranayay 10 sannadood uu ku yahay qabyo. Xafiisyadeena dowladda waxaa laga shaqeeyaa 3 saacadood ugu badnaan, weliba aanad helinin inta ugu mudan shaqaalaha dowladda. Waa 9-ka ilaa 12-ka inta udhaxaysa. Waa ogtihiin dalalkaad ka shaqaynaysaan, dee waxay sidaa ugu ekaadeen waa laba, waa sharci iyo shaqo. Dalkeennii waxaan u baahan nahay hoggaan ummadda u noqda, hoggaan tusi kara in shaqadu tahay waxa wax lagu hormaro, in shaqadu tahay
Waxa wax lagu kasban karo.
in shaqadu tahay waxa horumarka keeni kara. Marka Ilaahay ha inoo hirgeliyo, kuwa maanta joogana Allaha ka dhigo kuwaan ummadda fidmaynin oon dhibaato inoo horseedin, kuwa soo socdana Ilaahay ha inooga dhigo kuwo iyaga qudhooda noqdaa ee tusaale wanaagsan. Haddii Alla idhaah, bal aynuu ducayno madaxda meel kastoy joogaanba. Yaan ducadu wax weyn wey in loo allabaryo la yidhaha Ilaahay oo madaxda nooga dhig kuwa aad waafajiso sida khayrku ku jiro. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad waxaan idinku mahadcelinayaa sidaad ii sharafteen. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan inay su'aal wixii qaba, amba media ha noqdo amba shaksiyan nin laga wareysanayo waddankii, waa su'aali kartaan, waana kusoo dhawaan kartaan.
Intii ay inay sameeyeen iyo intay yidhahdeen muddada sii taana way wey. Maxaynu garantiya haysanaa maanta in muddada ay maxkamaddu sharcisay guurtidii teedii la sharciyeeyey? Maxaynu garantiya haysanaa inay taas qabsoomeyso?
Waxaynu garanti haysanaa horta maxkamaddu waxay xukuntay waa in loo wada hoggaansanaado, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahayba. Duuduub baynu ku qaadanay, xukuumadduna waxay tiri waanu qaadanay, dee horta waynu ka warsugay. Garantii waxaynu u qaadan inaynu dabagalno inagu oo aynu nidhaahno komishinkii dee waa inaad tustaan roadmapkii lagu gaadhayay doorashada. Madaxweynuhuna waa inuu ku soo saaraa wareegto. Taasina waa inay noqon wax dib u dhac ku yimaado ee waa inay noqoto waxaynu si dhaqsa ah u helo, xukuumaddaana laga sugayaa. Dee haddii ay soo bixi weydo inaynu intaa helo, kulli axsaabtu kale isugu soo noqon si aynu u ogaano ama aynu dee u qabsano waqti kama dambeyna oon idhaahno dee fulintii baa la rabaa.
Su'aal qabtaa ma jirtaa weydiinaysa madaxweyne ku-xigeenka? Waxay la tahay inaanay jirin. Waynu iska casheynaynaa. Waa welcome London, madaxweyne.